Farxad bay noo tahay haddaanu nahay guddidii heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen maanta inaanu ka soo qayb galno deeqda lacageed ee ay inoo diyaarisay hay'adda Save the Children oo ay ugu tala gashay suuqii Waaheen, shaqaalihiisii iyo dadkii ku ganacsan jiray ee dhibtu soo gaadhay inay maanta wax ku celiyaan. Dadkaas oo tiradoodu dhan tahay 1054 qof oo ah shaqaalihii suuqa Waaheen. Qof walbana lacagtii maanta ugu diray moobilkiisa. Mahadnaq weyn baanu u mahadnaqaynaa isbarbartaagga ay isbarbartaageen shaqadii ballaadhnayd ee suuqa Waaheen ka socotay ee lagu xoolaynayey dadkii ku tabaaloobay, hadday ahaayeen dadkii ganacsatada ahaa iyo hadday ahaayeen dadkii shaqaalaha ahaa. Runtii waa tiradii ugu faraha badnayd ee na soo gaadha ee hay'adi bixiso oo maanta suurto gashay in halkan lagu bixiyo. Markhaatigeedana aanu furaynaa si hufnaani ku jirto oo waxa weeyaan sharaf leh ayay arrinkaa uga qayb qaateen, waana wax taariikhdu qorayso, qarankuna u xasuusnaanayo maalintii adkayd inay ummadda reer Somaliland isbarbar taageen oo ay lacagtaa bixiyeen. Intaa markaan ka imaado, waxaan kale oo u mahadnaqayaa dalladda ay ku bahoobeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, consortium oo ay nagala joogto Mrs Xaliima Weheliye, oo iyaguna runtii si dhow noola shaqeeyey, wixii ay soo helaanna kaga soo qayb galay intii hawshani socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mrs Xaliima iyo dhammaan maamulka consortiumka oo si dhow aan u wada shaqayno. Runtii waxaanan ilaaweynin mar walba inaan halkan ka xuso guddidii diiwaangelinta suuqa Waaheen oo si mug leh hawshan u qabatay, oo aan kow ka dhigayo guddida 24-ka xubnood ah oo ilaa iminkadaa nala shaqaynaysa, oo si volunteer ah oo mutadawacnimo ah oo aanay adduun ku doonaynin, keliya inay dadkooda wax u qabtaan nagula shaqaynayey. Waxaanu bilad sharaf halkan ka siinaynaa inanka xogaynta ah oo Master Xamse. Xamse, halkan isa soo taag iyo soo taag. Oo ninkaa aad aragtaan Xamsa la yidhaahdaa, waa ninkii maalintii suuqa Waaheen gubtay laga bilaabo ilaa maanta heeganka u ahaa qoraalka iyo dhaatada suuqa Waaheen, oo maalin qura aan ka nasan, bal wuxuu uga hadhay sanad dhan oo sanad dugsiyeedkiisii jaamacaddaabuu uga hadhay hawshaa. Qarankuna waa marka inaannu si gaara u sheegno kartida Ilaahay geliyey ee uu ilaa iminkada kula shaqaynayo xataa Save the Children, oo 1054-kaa qof diyaarintooda iyo qoraalkooda iyo sistamkooda uu isagu la waday. Waxaan waajib nagu noqotay inaannu qaranka oo isku dhan aanu uga mahadnaqno guddida, si gaarana aan ugu mahadnaqno Xamse oo ammaanadiisa iyo sharafkiisa aanu markhaati ka nahay. Insha Allahu tacaalana Ka sii shaqayn doonaa hawshan ilaa uu nala dhammaynayo. Waad ku mahadsantahay adna Xamse, adiga iyo guddidaaduba. Waanuna mid walba halkiisaanu ku abaalmarin doonaa shahaadooyinkoodii iyo xafladdoodii. Maalinta hawsha inaga dhammaata baynu u qaban doonaa. Save the Children waxa weeyaan runtii aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa madaxda Save the Children aan ugu mahadnaqaynaa sida dhow ay noola shaqeeyeen. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanay halkaa ku joojin dadaalka ay wadaan, siday horeba u wadeen. Wixii dambe ee soo kordhana waanu ka wada socon doonaa. Waxaan keliya idinku bishaaraynaya haddaad tihiin shaqaale weynihii inaanu gacanta ku hayno dhismihii suuqii Waaheen gubtay. 97 guri ayaanu fasaxnay oo hadda dhismihii socdaan. 211 guri, guryaha private-ka iyagoo ahaa, 97 guri ayaa hadda shirkaduhu gacanta ku hayaan oo lacagtii aan u sii daynay oo wada. Intii kalena waa on the process oo way hawshoodu way socotaa. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhowaan shaqadiinnii bay idinku noqon doontaan, halkii baana inooga sii socon doontaa. Inta shaqaalaha noo hadhsan ee aan weli waxba qaadanna way qaadan doonaan, dadaalkiina waa loogu jiraa. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.